Aadan Xaaji Xasan waa oday da' ah, islamarkaana la ildarnaa in ka badan 10 sannadood xanuun ka asiibay adinka, islamarkaana dalka waxba looga qaban kari waayey, mana haysto wax adduun ah. Waxa uu hadda waardiye ka yahay mid ka mida wasaaradaha magaalada Ceerigaabo. Waxa uu ummadda muslimka iyo dowladdaba ka codsaday inay wax soo taraan, isagoo ku qanacsan qadarka Ilaahay. Oday Aadan waxaa ka muuqda xanuunkan oo uu in muddo ah la ildaraa.
Hayay 11 sano. Goortaan 2 sano joogay baa xanuunkaasu helay. Haddii uu helay waa ka soo daray, waa ka soo daray. Dhakhtarkaan tegey, adinku waa goynbe bay yidhaahdeen. Dadkuna wuxuu yidhi markii hore waa fiix. Haddii ay sidaa ahayd, adinkiibuu ka soo diray. Dhakhtarkaan tegey, waa goyn buu yidhi. Waa ku noqday, misena waa goyn buu yidhi. Dawooyin bay hadda isiisiyaan keenayna, waxba kale iman tarin. Waa ka tago, dhakhtarkii kaan qabtay, waxaa laygu yidhi isna waa goyn. Waxaan idhi intaan ku tukanayo ama aan ku tukubayo goyn maayo. Dabadeed wax daweeye iyo wax sinacaa iyo wax soo hadal qaada midna waaye. Aniguna taag waaye, qarash dhow waaye, qarash la'aan ba halkaa i dhigtay. Muslimka waxaan ka doonayaa wax dhakhtariya ama abataayiga siiya baan ka doonayaa. Dee muslimka iyo dadka ayuu dowladaba ugu baahanahay.
Waayahay, ma ku yidhaahdeen dhakhaatiirtu haddii debed wax lagu debed lagu dhigayo, debed ma ku yidhahdeen waxbaa lagaga qaban karaa, mise waxay ku yidhahdeen debed iyo guda toona waxba lagaga qaban maayo?
Waxay yidhaahdeen dibadda aan u dhugna bay yidhaahdeen. Marka waxaan idhi dee qarash ima hayo, qarash siiya. Waxa la yidhi ma hayno anuna, intaasay yidhaahdeen. Dabadeed dee haddaan iska cadilahay oo jiifaa oo joogaa, waashmaankii maca xanaanadana waanahay, kana teg waaye, wax ii micin oo kalena waaye, intaa un ku de.
Sax, waayahay. Ummadda iyo islaamka maxaad iyo dowladda maxaad mar labaad ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanayaa mar labaad dowladda ama muslimka, siiba dowladda, dee in dhakhtar la geeyo waddanka si loo ama la gooyo ama si kale loogu micino baan ka codsanayaa.
Haddaba wixii ummadda muxsinka iyo cid kasta oo ka damqatay muuqaalkan oday Aadan waxa ay kala soo xidhiidhi karaan lambarkan ku qoran muraayadda.